Hadde
Sidiina waxaa ka samaysan tihiin gabadha kugu soo dhacdhacdo, kusoo raadsata, idinka ma rabtiin, waan ka carartiin. Gabadh waxay ku fiicantay in la raadiyo.
Yes, waa sax, laakiin ogowhe, annagay jaceylka mar kastaba dadka sheegto, dadka raadiyo, dadka jacda loogu dhijiyo, hal midna waana dheertihiin. Haddii annaga aan idinsoo raboono, 12 cudur oo aan la garanayn aa noo sheegtaan. Laakiin qofkaa idinka rabtaan, even hadduu saddex naag qabo, uma joojisaan. Adeer, waxaa leedahay waa marka kaliya Fiiri, waa marka kaliya aa fasaxdaan oo aa xadiis soo qaadataan oo aad dhahdaan afar xaas ilaha idin bani.
War gabdha waa maqlaysin, nimanka naagaha qaba kaara.
Waa marka kaliya aad jaceylka qabtaan, markaa ogoshihiin. Inta kale ninkayga keligay ha igu ekaadaa dhahdaan.
Ani waxaan aaminsanahay rijaal laba qalbi inuusan lahayn, ninka ragga inuusan laba qof jeclaan karin.
Laakiin hadduu jeceyl idin galo oo ninkaa aad jeclaataan, even hadduu saddex qabo, booska waa bannaan yahay, taagan yihiin.
Labada qof
Okay.
Maya, gabadha hadday wax jeclaato way ku geli kartaa ninka ayadaa jecel.
Taa marka waa la fasax.
Waxa laakiin nin adi aada jeclaan.
Taa waa la fasaxay. May, taa waa la fasaxay. Ninka haddaa jecesha, hadduu naaga qabo, waa la fasaxay. Taas diin ma aadayno.
Calaa xaal halan.
Laakiin markuu ninka fiiri, laakiin markuu ninka naaga qabo, fiiri.
Laakiin cunto ka dhiga laguma dhigin dumarka.
U kaadiye, laakiin ninka hadduu naag qabo, uu naagtii intuu soo baxo uu jeclaaday isaga, waxaa loogu tagayaa naagaa qabtaa. Laakiin iyada markay soo jeclaato, hadduu saddex qabo xataa waa u banaysa diinta.
Qalbiga wax jecela wax maamulo, ma fahantay?
Hadduuba qalbiga wax jecel wax maamulo, aan u wada sinaana marka.
Dhegeysa haddaan kuu sheego. May, halan ku sheego.
Haye.
Hal
Asxaabteeda, saas ma tahay mase maaha? Ragga meesha ku jiro ha noola hiiliyo dabcan haddii saddex la qabo.
Fiiri, horta ma ogtahay gabadha.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta idiin wadaa marti aad iyo aad u culus. Dabcan sidaa wada aragtaan, waxaa garabkayga midig ila fadhiya caawa walaashay qaalida Umu Almaas. Dabcan Umu Almaas waxaan ku casuumay barnaamijkeenii ahaa Ka Faalo Noloshaada oo la kaftan si naxariis leh. Dabcan barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa ama aan ku wareysan doonaa, haddii Ilaahay idmo, horta marka koowaad qeybaha ugu horeeya waa kuma Umu Almaas, qeybaha ku xigta su-aalaha barta social mediaha, especially TikTok, dadka ka wada maajisay ee iyada loo qabo. Ugu dambeyntiina waxaan gelaynaa waxaan nagu taqiineyn, balse marka hore aan ku bilaabo walaashay su-aalaheennii caadiga ahaa. Maxaa leedahay asxaabteyda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa dhowahay, maasha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Umu Almaas. Magacaas dadka si fiican ay kugu wada yaqaanaan, balse magac kale ku hoos qarsoon oo aan isdhihi kara magacaas kale ku hoos qarsoon waa magaca saxda ah ee lagu yaqaano. Bal caawa qofka Umu Almaas ku yaqaano in magacaaga saxda ah.
Magacayga saxda waxaa la yidhaha Aniso.
Aniso, okay. Magacaas Aniso hooye iyo aabbayaa kuu bixiyey?
Waxaa ii bixiyey walaalkay, adeerkay dhalo, Sacuudiga ku noolaa markaas aan dhalanaya ilaa hadda joogo.
Walaalkaagaas?
Adeerkay baa dhalay.
Okay, maasha Allah. Marka reer Sacuudigu ahaa?
Hadda wuu yahay, ilaa hadda waa reer Sacuudiga.
Okay.
Cajaladu kusoo dubo magaca.
Okay, meeshaas haddii aan kaftan yar dhexgeliyo, waxaan isleeyahay dhalashada xilligaas dhicaysay xilli dhow ma ahayn haddiiba cajalad fariin la isugu diraayo. Caawase barnaamijka waxa waaye waa kululaan doonaa. Okay, wax naaneysa ma leedahay?
Ha, familkayga i yaqaanaan mise tan dadka i yaqaanaan? Laba naaneysaa leeyahay.
Okay, labadaba inaa nala wadaagtid.
Okay, midda bulshada i yaqaanaan waa Anise Dheere.
Okay.
Midda kalena waxaa la yidhaha Anise Abtiyo.
Maasha Allah. Tan bulshada ay ku yaqaanaan waa garana because of muuqaaga iyo jamaalkaaga ay ka qaateen, maasha Allah. Tan kale maxay kugu baxday?
Midda kale waxay igu baxday aabbahay waxaa la dhasheen gabdho badan. Soo gabdhihii ani markaan dhalanayay, aabahay keliya wiilka ahaa.
Okay.
So saas darteed ani maadaama aan kusoo biiray cidda kelina aan ahaa oo abti aabahay wax kale uusan dhalin, gabdhihii eedayaalkay dhalena waxay ii bixiyeen Anis Abtiyo.
Maasha Allah.
Ilaa haddana sidii ay dhahaan Anis Abtiyo.
Maasha Allah.
Su-aal waxaa jirto dumarka ay necab yihiin markii la weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, hay.
Totally ma jecla.
Maxay tahay?
Ha noqdaan dumarkii hore, ha noqdaan dumarkii dambo, ha noqdaan dumarkii dhexdhexaadka ahaa, waxay ku midoobeen su-aashaas in aysan jecleen. Sababtana ma naqaano.
Fududee.
Laakiin annaga saastaas ee tahay, su-aashaas kama xishoono inaad dumarka weydiino.
Hay, maxay tahay marka?
Haddaad noo fasaxaysid.
Diyaar waaye, waxay weydiisin caadi waay, waxay oo xad dhaaf ahayn waa caadi.
Waa ogolaanaya?
Ha.
Imise jiraa tahay?
Waa caadi, aniga waxaa ahay 32 jir.
Maasha Allah.
Ah, because ma inaan ka yareeyana waa laga yaabaa. Aniga waxaan dhashay 88-dii, bishii shanaadaan dhashay, so 33 inay tahana waa laga yaabaa.
88-dii. 88-dii. Asxaabteyda reer commentiga, idinka calculatorka noo soo qabsada, noo soo qora xilliga laga joogo. Annaga hadda calculator nooma dhawa.
33, 32 meelahaas aan qiyaasaya, ani ma aqaan.
Ogow, inta barnaamijka aan soo qabtay oo dhan markii la wada fiiriyo.
Halan kuu sheegaa, Laakiin qofka haddaa aragto da-diis ka xishoonayo mise qarinayo, jaahilnima haysato, because cimriga waa wuxuu Ilaahay bixiyo.
Absolutely yes.
So sanad walba ku kordhismo, aqliga ku kordhismayo.
Si wanaagsan.
Sanadka haddaa inkirtid waxyaalaha qaar oo waxay tahay aad inkiraysid xaqa Ilaahay uu ku siiyey.
Absolutely. Inta su-aalahaas aan weydiiye dadka, waxaan ku kala cabirtaa cilmiga qofkaas uu ku fadhiyo. Dabcan walaasheen Aniso ama Umu Almaas waxay noo sheegtay qof cilmi leh inay tahay. Haddaad aragto qof in su-aal la weydiiyo, su-aasha la weydiiyana uu raalli ka yahay inuu ka jawaabo, dabcan meeshaas tawaaduca jiro, tawaaducana cilmigaa ka dambeeyo.
Wallahi ani cilmiga iska caadi ah.
Absolutely, waan soo dhaweynaynaa in aanan la qarinin nimcada Ilaahay dadka uu siiyo, sida suuradda Waduxaa ee ugu dambeysa oo ah "Fa amaa binicmati rabbika faxadis". Dabcan su-aashan waxaan leeyahay waa su-aasha TikTok loogu hadal haynta badan yahay. Waa su-aasha, maxaan idhaahdaa, seen u qaabaaleeya? Ma waxaan idhaahdaa iskaabulada? Ma waxaan idhaahdaa kuwa damacdoonka ah? Ma waxaan idhaahdaa kuwa guurdoonka ah? Ma waxaan idhaahdaa odayaasha gamban ee magaca intay iska bedelaan, yacni si dadban TikToka kusoo kala maan dhahaa? Yacni qaab aan u dhigo waan garan la ahay. Waxa ay kaliya isweydiiyaan waxay tahay, mar kastoon commentigaaga akhriyana ku jirto, "Aniso reer ma leedahay?" Waana su-aasha noqotay hot cakega markii la fiiriyo akoonka profilekaaga.
Okay, maxay usoo kordhinaya waay haddaa haadho mise haddaa maya dho, faa'iidada ugu jirtaan ba aqooninba, taas suma ogta.
Dabcan asxaabta anaa matalo.
Wax walba faa'iido leeyihiin. Hay, faa'iidada ku jirta maxay tahay marka?
Asxaabtaas aan matalo oo aan aniga u hadlaayo, faa'iidada ugu jirta waxay tahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii cusub caalamkaa jecel, waa bedelaynaa. Marka annaga wixii qurxoon raggaa jecelaan dhahaynaa, maadaama gabar qurux badan aad tahay, akhlaaq leh, haddana iyada si madax bannaan u shaqaysato. Adigana afkaaga mar hore aad kasoo sheegtay oo aad tiri ragga hooyooyinka shaqaystay aada u jecel yihiin, yay idin jilaafeenina iska ilaaliya. Dabcan waxaan isdhihi karaa meeshaas waxaa jirto in damaca dhankaaga uu yimid. Saas darteed walaalaheen in aan dhahno war dib u noqdo damaciina, waa la idinka soo hormaray iyo waa tartami kartaan, gogosha waa idiin furan tahay. Meeshaasaa la isku dhegan yahay. Marka inaa noo kala saartidaa rabnaa.
Okay, taas waxay ii tahay, aniga ii tahay private noloshayda. Marka waxaan jeclaa inaan videoyada dambe kaaga jawaabo, insha Allah, waqti dambe. Hadda sir igama helaysin.
Marka hadda jaaniskaas ma dhiibayaa leedahay?
Maya. Because aniga noloshayda dhanbo waa nolol ii xirxiran, ama igu wareersanaa ama igu wareersanaan.
Ma bixinayo. Absolutely yes.
Waa full.
Laakiin videogan videoga dambe xigo kama yeeli doono, si saxa bay noogu jawaabi doontaa.
Caday ma afka iska gal iskaga matajinade ma soo wadi.
May, saaxiibada qaaliga in loogu jawaabo waa qasab.
Saas ah.
Marka taas waxaan leeyahay way imaan doontaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Insha Allah. Waa inoo mar kale, su-aaluhu igu badiyay, mar kale idinkaga jawaabi doonaa.
Absolutely yes.
Meel da soo gashay guur loogama jawaabo. Ma fahantay? Meesha Da baa soo gashay, kala reeb.
Warka waa cad yahay.
Marka mar dambe idinkaga jawaabay.
Warkaas waa qaadanay. Markaan waxaa waaye YouTube-ka oo hadda hadalkaagu ugu dambeeyey, dabcan marka uu soo galay waxaa ka mid ahayd dadkii xirfadii la qabsaday YouTube-ka.
Ama ku dhex jiro ama ka shaqaysta. Dabcan ma waxaad usoo gashay YouTube-kaas inaad magac kaliya ka samayso mase inaad dhaqaalo ka samayso?
Horta runta waa lama huraan, magac uma soo gelin, inaan maal ka sameeyaan usoo galaani.
Dhanka dadka waxaa tahay maalka maqla.
Lacag raadis aan Markaa soo galay, ma fahamtay?
Maasha Allah.
Lacag raadisaan ahaa. Haddana YouTube-ka dadku way arkeen, way iga waayeen dhowr badan. Anigoo umul ah oo lacagtiisana ii socoto oo ka shaqeynaya, weliba anoo umulo fadhiisan waaya lacagta darteed zaaid u shaqeynayo.
Maasha Allah.
Waa kheyr Ilaahay ha siiyo sheeqeena Sheekh Umul kasoo hadlay. Dhahay YouTube-ka xoolihiisa waxaa waaye nadiif ma ahan, saas darteed anoo umulan salaad u istaagay inuu Ilaahay iga madoobeeyo.
Ha la iska ilaaliyo. Si fiican.
Haddana mar walba soo galo waa ka xanuunsadaabo. Waxaan isleeyahay ducadeyda liya aqbale.
Sorry. Oo adi dib kugu soo laabatay.
Ha, ducada waa ku faraxsanahay in liya aqbalo.
Maasha Allah. Su-aashan kale waxay tahay, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka waxaan ka aaminsanahay inuu yahay wax jiro. Waa haddii uu yahay jacayl cadaalad ku dhisan. Jacaylku waa naxariis, waa kalsooni.
Si wanaagsan.
Wax kaloo qalad oo aan ka aaminsanahay ma lahan.
Okay, farqiga u dhexeeya jacaylka hore iyo jacaylkan?
Wallaahi hadda horta kolley adduun horumaraa la joogaa. Ummadda dhan wada nadiif ma ahan, inkastoo faraha Ilaahay uusan simin. Dadkana maxaa la dhihi jiray, waxay u kala baxaan. Qof waxaa jirtaa oo beentiisa socon karto iyo qof oo dhaqso la qabanayo, laba qofba hadduu la hadlo isjaamgareynayo. So ani waxaan ka aaminsanahay oo keliya kii hore iyo kanbo inuu yahay un qofka siday tahay.
So marka isma dhehaysid social mediaha dadka haleey?
Social media horta wax badan wuu haleeyay. Waxyaalo badan oo yacni si qaldan loo fahmaa jirto social media, sida hadda anaga u isticmaalna gabdhaha, waa aragtay qaladaadka ka jiro. Way dhici kartaa in uu saameyn ku leeyahay, sida yacni fariimaha jeceelada soo dhacayo, filimaanta la daawanayo camal oo khiyaanada ku saleysan, gabadha laadar isku bedeli kartaa, wiilka laadar isku bedeli karaa, ma fahantay?
Si wanaagsan.
Ha, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba siduu Ilaahay ka dhigay waayo, faraha Ilaahay ma simin.
Absolutely yes. Okay, ugu dambeyntii su-aashan aan rabaa inaan kusoo qatimo su-aalahayga. Su-aashan waxa waaye, dabcan gabar kula dhalatay ama gabar adi aad dhashay, haddii wiil social media uu ku jira kaasoo doonto ama caanka ah, ma siisan lahayd qofkaas?
Ayada maa keensatay mise asaga iska soo jeclaaday?
Okay.
Hadda waqtigii oo wax laisku daray laguma jiro, mugta.
Okay, iyadaa kuu keensatay.
Okay, ayada hadda ii keensatay, gabadhayda choice ay leedahay, mugtahay.
Si fiican, marka waa siin lahayd.
Hal waxan baan ka fiirin karaa ani qofka inuu diin lahay. Social media muhiimadda ma ahan. Muhiimadda waaye waxaa waaye qofka yacni meel familku kasoo jeedo. Koley qof walbaba gabadhiisa iskama tuurayo, waa uun soo baari lahaa.
Si wanaagsan.
Laakiin uma diideen ani, hantina kuma xirin.
Okay, so marka meeshaas waxaa ka arki karnaa dabcan social mediaha waa aalad kaliya, laakiin waxa qiimahana ka dhimaayo qofka, qiimahana ku daraayo waxa waaye su asaga u istaago.
Qof walba asaga
Yacni dad badan oo anaga waxaan aragnaa dhahayo social media maa ku jirtaa, TikTok maa ku jirtaa. TikTok isa aalad wey, aaladuna xumaanna waa lagu samayn karaa, wanaagna waa lagu samayn karaa. Aniso, aad iyo aad oo mahadsan tahay dabcan sida sharafta leh aad codsigeeni u ajiibtay, su-aalihii aan ku weydiinay aad noogu jawaabtay. Dhammaan waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, fariin adi kugu jirto oo aad maanta jaanis sii lahayd team Si Naxariis Leh, fariintaas haddaa u dirtid mustaqbaliyan ama aanqiradooda wanaag bay u ahaan lahayd haddii aa isdhahdid oo ay kaaga faa'iidi karaan, fariintaas maxay tahay?
Okay, ani fariintaan farahay waxay tahay, number one dumarkan ku bilaabo horte. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga yaysan idinka aqli badinin.
Si fiican.
Because nin walba wuxuu rabaa gabar asturan. Caano maanta dhan iska dabashanayo, taqsi ku dhex dhacay, wax raba ma jirto.
Si wanaagsan.
Gabadha waxay ku qurux badantay inay asturan tahay, ay diin leedahay, because ilmahaada marbay hiilo kaaga baahan yihiin. Soomaalida si qaldan ay u fahmaan. Marbay hiilo kaaga baahan yihiin, ayaga waxay u maleeyaan naag dheer in la raadiyo. Marbay hiilo kaaga baahan yihiin, waxaa waaye hooyada wanaagsan oo ilmahaada ku barbaarin karto.
Si wanaagsan.
Fiican. Marka waxaan leeyahay gabdhaha maalmahan dambe waxaa waaye annaga nagu soo badata dhibta. Waxaan leeyahay is astura, Ilaahay ka cabsooda, xijaabka waa aayad Ilaahay, xijaabka qaataan leeyahay. Walow maalmahan dambe Aad u maleysid inay xijaabka lasoo qabsanayaan, haba ku neekayaan hadday rabaan, ayagoo ku ciyaarayna waan arkay xijaabka.
Si wanaagsan.
Laakiin muhiimadda waxaa waye inaad jirkaada naga qarsato.
Si fiican.
Waxaana ogaataa daqiiqada aad video duweysa laga yaabaa inay nafta kaa baxdo.
Absolutely, yes.
Sankaada iyo faruurtaada laba dhexdooda malakumoodku waa kaaga dhow yahay. Neeftaadu kaaga dhow yahay.
Waa sax.
Marka intaa qaato maxumo ku dhiman lahayd, Ilaahay wuxuu kuu uumay oo adduunkan kuu keena waa inaa ogaato. Waxaa lagu uumay waxay tahay, Ilahay wuxuu kuu uumay inaa asaga caawudid.
Waa sax.
Nafsadaada waxay kugu tahay amaano.
Absolutely, yeah.
Jirkan aad ku neekinaysid waa lagu siiyey, waa kugu amaano. Waxaa adi milki u leeda ma ahan. Marka Amaanada Ilaahay ha ku ciyaarin, waxaan leeyahay si wanaagsan ha loo adeegsado.
Wanaagsan. Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Raggana waxaan leeyahay khayaanada joojiya, Ilaahay ka cabsooda.
Laakiin aan kula kaftamo, dumarka khiyaanada joojiya kama bilaabin, dumarka dhankooda zaa'id u jeceshaa malays dhahaa.
Ani horta dumar ah, ma fahantid?
Okay.
Dumar inaa, maxaa la dhihi jiray, aan u hiiliyana. Horta dumarka dadkaasi qaldan ka fahmay ma ogi. Dumarka waa naxariis, wayna jilacsan yihiin. Ani waxaan aaminsanahay gabadha dumarka ah ninka sasabto oo sida jilacsan ula hadlo marna ma xumeyso. Gabdhaha aad bay u, maxaa la dhihi jiray, ay daciif u yihiin dhinaca Sasabashada.
fiican. Si fiican.
Hadday si kasta u dabeecad xun tahay, ay si kasta u xun tahay, nin unbaa, maxaa la dhihi jiray, ka reyni. So ani waxaan leeyahay dhibta waxay ku badanta waa ragga, dumarka maahan. Dumar haddaana la xumeynin wax ma xumeeyaan.
Anigana waxaan aaminsanahay ninka si kastuu u qalifsan yahay, si kastuu u adag yahay, Gabar unbaa jilciso.
gabaraa jilciso. Taas waa aaminsanahay. Taas waa caadi.
Haddiiba gabdhihii ayna jilcinayeen, ayagii maxaa u diiday inay dhanka wanaagga nagu jilciyaan?
Gabdhaha waa Maya, gabdhaha waa iska qalbi xaxab, ma fahantid?
Haye.
Xabiibti keliya hadaa dhahda iska badbadanay, wax walba iloobi ay kuu qabtay.
Oo annaga baby haddii na la dhaho Nama daadisa miya?
Way kala tahay waxaan ka hadlayo. Maya, waxaan ka hadlayo waa iyo waxaa ka hadlaysa waa laba, horta aan kala qaadno.
Haye.
Ani midaan ka hadlayo waxay tahay dhinaca jacaylka markii la dhaho, gabdhaha dhaqsuu galaa, aad bayna ugu fudud yihiin, ugu jilicsan yihiin.
Oo raggaba waa galaa?
Maya.
Okay, taas ani waa kugu diidanahay. Sababtan kuu sheegaa, maanta wiil wadada iska socdo intay gabar jeclaato oo ay ka daba tagto wiilkaa nambar ka qorato ma dhacdo.
Hadda waa feeri, maba maxaa la jir, maba fiicna, xishoodkana kuma jiro.
Okay, laakiin gabar wiil intuu iska arko uu jeclaado uu sidii uga hareynin.
Okay, halan kuu sheego, sidiina waxaa ka samaysan tihiin gabadha kugu soo dhacdhacdo kusoo raadsata, idinka ma rabtiin, waan ka carartiin.
Hadde
Gabar waxay ku fiicantay in la raadiyo.
Yes, waa sax, laakiin ogowhe annagay jaceylka mar kastaba dadka sheegto, dadka raadiyo, dadka jacda loogu dhijiyo, hal midna waana dheertihiin. Haddii annaga aan idinsoo raboono 12 cudur oo aan la garanayn aa noo sheegtaan, laakiin qofkaa idinka rabtaan, even hadduu saddex naag qabo, uma joojisaan. Adeer, waxaa leedahay waa marka kaliya Fiiri, waa marka kaliya aa fasaxdaan oo aa xadiis soo qaadataan oo aad dhahdaan afar xaas Ilaha idin bani.
War gabdha waa maqlaysid, nimanka naagaha qaba kaara.
Waa marka kaliya aad jaceylka qabtaan markaa ogoshihiin. Inta kale ninkayga keligay ha igu ekaadaa dhahdaan.
Ani waxaan aaminsanahay rijaal laba qalbi inuusan lahayn, ninka ragga inuusan laba qof jeclaan karin.
Laakiin hadduu jeceyl idin galo oo ninkaa aad jeclaataan, even hadduu saddex qabo, booska waa bannaan yahay, taagan yihiin.
Labada qof
Okay.
Maya, gabadha hadday wax jeclaato way ku geli kartaa ninka ayadaa jecel.
Taa marka waa la fasax.
Waxa fasax, laakiin nin adi aada jeclaan
Taa waa la fasaxay. May, taa waa la fasaxay. Ninka haddaa jecesha hadduu naaga qabo waa la fasaxay, taas diin ma aadeyno.
Calaa xaal halan ku sheego.
Laakiin markuu ninka fiiri, laakiin markuu ninka naag qabo, fiiri.
Adi laftirkaada laguma dhihin. Haddee awoodid guursaa lagu dhahay, laakiin cunto ka dhiga laguma dhihin dumarka.
U kaadihe, laakiin ninka hadduu naag qabo, uu naagtii intuu soo baxo uu jeclaaday isaga, waxaa loogu tagayaa naagaa qabtaa. Laakiin iyada markay soo jeclaato, hadduu saddex qabo xataa waa u banaysa diinta.
Qalbiga wax jecela wax maamulo, ma fahantay?
Hadduuba qalbiga wax jecel wax maamulo, aan u wada sinaana marka.
Dhegeysa haddaan kuu sheego. Maya, halan ku sheego.
Haye.
Hal
Asxaabteeda saas ma tahay mase maaha? Ragga meesha ku jiro ha noola hiiliyo dabcan haddii saddex la qabo.
Fiiri, horta ma ogtahay gabadha qofka ay jeclaato, qofka ku jecel, maxaa la dhihi jiray, hadduu wax adoo haysan hanti lahayn katiifadu kugula seexanaa. Xumaantaada si kasta loogu sheegaya ma arkaaye, wanaagaadu arkaa, because qalbigiisa hagaayo, ma ogi asaga isma hagaayo qofka.
Ee Gabadhaas ha ku qanacdo.
Sukay aan kuu sheego.
U kaadihe, gabadha ha ku qanacdo waxaa jirto.
Adigo inaan ku dhameeyo
May, aan wax kuu sheegay, may, waa ogolahay, laakiin waxaan kuu sheego, gabadhaas iyada saas ah oo wax walba ku qanacsan ha ogaato in gabar kale walaasheed ah inuu ninkan qabo ee kasoo horeyso.
Horta waa calaf.
Okay, idinka markuu jecel idin galo waa calaf.
Maya, hal baan ku sheegi, Dhegeyso. Maya, ani waxaan aaminsanahay.
Annaga markuu jecelna galo afara Asxaabta waa ujeedaan dee.
Dhegeyso.
Iga qabta Anisa marka.
Ani hal baan ku sheegi, dhegeyso. Ani hal baan aaminsanahay. Hashaan ani yacni ani dabeecad ahaanteyda. Aniga Anisa ahaan gabarna kama dabagaleen, in la iga daba keenana ma rabi. Ma fahanti?
Okay.
Aniga haddii laiga daba keeno, ummad baaba masiirka ogol oo jecel in ay wax qaataan.
Meeshaas hal fursad aan ka faa'iidaysto. Lacalan ka soo qabtay. Adigiyaa wuxuu jacayl kuu galay.
Ima ogolaayo, waa ka duceystaa.
Waa ogahay. Okay, tusaale lacala ahaanaan ka soo qabsada. Adigaa wuxuu jacayl kuu galay nin tusaale oo kale xaas leh. Okay, markaa adiga maadan fiiriseen?
Waan fiirin.
Waa ka leexa lahayd.
Qof marka hore oo dabeecadda u watay, jacaylka waxaa ka weyn waxa kugu jira ee masiirka kugu jiraa ka weyn.
So marka adiga jacaylka dhanba maseerkaa ka weyn.
Ani waxaan aaminsanahay qof aan Maseeraynin waaba qof aan damiir lahayn aan aaminsanahay ani.
Adi marka halkaa ku dhegan tahay.
Aniga haa, qof walba iyo kartidiis. Aniga ma diidani, dhegeyso, ani ummaddan ha igu soo jeedinin. Aniga wuxuu Ilaahay baneeyay ma diidani. Laakiin waxaa ogaataa masiirka ilaa saxaabada uu soo jiray.
Si fiican.
Guurkana idinka hadda waxaa ka dhigteen faral. Waa sunno, waxaa lagu dhahay haddaa awoodda guurso. Ragga Soomaaliyeedna hantiyaan helay unbay u guursadaan. Cadaalad ma jirto. Gabadhaana yacni ani waxaan necbahay tartan iyo maaragtay iyo saana kan iyo kan iyo waxaas, dhibkaasaan ba necbahay. Ma baridi iyo soo bari, maxaa ii geli ku firiya meeli maxaa kurbaas ii geli? Adduunka ma baridi iyo soo bari, nolosha waxay ku qurux badan tahay labada isfahanto.
Oo kale isla joogaan.
Nin maanta dhan shaqo ku maqnaa, maxaa la dhihi jiray, kuguma filnaanayso inuu yacni maanta dhan shaqo ku maqan yahay, stresskiisa kale qofka iska badan. Waxaa fiican labada qof inay chance isu heli karaan, ilmahoodana chance u heli karaan. Ani saddexdoo waxaan siiyey, marna ilmahan siiyey, marna anaa isi siiyey, marna shaqadiisa. Intee way islaanta kale intee kasoo geli?
Absolutely, waa kugu raacay.
Wuuba isjaam garayna qofkan, hataa noloshiisa maxaa la dhihi jiray farxad kuma dhamaysanayo. Nimankana islaamaha badan qabaan stress iyo rafaad iyo dhiikar iyo sokor iyo waxbay ku nool yihiin.
Absolutely, waa ku raacay walaashay, sababtoo ah waxaa xaqiiqda waa la isku raacaa. Asxaabay, haddii ay jiraan rag iska jecel in ay badsadaan commentiga, commenti ku dhiiglinimada iga dhaafa.
Nolosha waa Hadda wixii cunto mehe walaalo, waxaad ka dhigteen raashine. Waxaa raashin maahan.
Maya, hadda Hadda waa kula taageera bahashi, laakiin adigiina hanugu sii xanuujinin midida.
Maya, de fiiri, raashin maxaa la dhihi jiray oo laga dhargaayo ma ahan. Soo ma ogid?
Yes.
Haddii hataa ayagoo afarta u xiran waxaan arkay ani weli hami sii dheer. Ragga hadaa tihiin way raadiyaan weli, laakiin waxaan leeyahay farxadda nolosha waxay ku jirtaa ilmaha tarbiyaday kaaga baahan yihiin, waqtigay kaaga baahan yihiin, xaaskaada waqtigay kaaga baahan tahay.
xaqiiq waay.
Marka waxaa nolosha waxay ku qurux badan tahay nolosha in waqti la isa siiya ku qurux badan tahay.
Waxaan kaliya oo aaminsanahay waxa waaye haddii Ilmaha tayo la geli lahaa qurbaha markaan joognana, ilmaha isdilaayo way dhammaan lahaayeen.
Shukaansiga ku maqan yihiin nimanka inta islaamaha ilmaha la korin lahaayeen.
Absolutely, wadankan wuu hagaagi lahaa because of haddii meesha la xisaabtami lahaa in lasoo saaro community la tarbiyey, waqti la geliyey. Taa waa ku raacay. Markaan u fiiriyo qaybta tarbiyeynta caruurta ama mustaqbalka caruurta markii laga hadlaayo, waxaa fiican hooyada iyo aabbaha inay ku ekaadaan oo ay ka fakeraan noloshaas, uusan aabbaha fiirinin laba habeenoo xaggii xagga looga kala qoslayo. Waxaa uga qiimo badan caruurtiisa iyagoo tayo leh inuu ka tago. Barnaamijkeena
Ninka isagana maxaa la dhihi jiray, gabdhaha iyagana waxaan leeyahay nin meeluu ku faraxsan yahay kama tago.
Absolutely, waa midda kaliya dumarkeena afkeeda laga waayay.
Ninaa u roon tahay.
Haddii ninka ragga ah iyadoo dumarka uu la nool yahay ama uu qabo farxad uu ku haysto, wallaahi ta banaanka joogto ma aqaani haddii ay waxyaabo kale Ilaahay aan banaynin, ma ogi haddii ay samayso, laakiin wax kasta hadday samayso adeer uma soo jeesanayo.
Ragga waxaa u daran qaylada.
Ee Farxadda ku dadaala inaad samaysaan oo ragga markuu shaqada ka imaado aad ku qaylisaan, stresska ku saaraysaan, ka daaya.
Ragga badanaa waxay uga tagaan dumarka waxaa waaye nadaafadda number one. Qofkana markuu daalan yahay uu iridda kasoo galo, dhib walba aa qabtid qofka lagama horgeeyo. Qofka waxaa looga reen karaa markuu nisto, qabaysto, gurigiisa kusoo dhawaado, wixii aa u qabtid inaa markaa kala kordhacdid. Laakiin adoo xanaaqsan, ilmihii caynaayo, nasabadii ilaa iyo ka ab ka awow caynaayo, haddii uu kaa hor imaado maalin walba, qofka nasashiyan uu doonaa inuu nistuu raadinaa.
haddii lagugu soo galo
Marka waxaan leeyahay adoo qurux badan, reerkaada qurux badan, haddaa rabtid inaa maxaa la dhihi jiray deganaansho aa gaartid, qofka markuu mar walba oo aa xanaaqsan tahay isxakamee, markuu nisto wixii aad dhihi kartid oo dhan kala kortag, laakiin saxanka furfurde iyo khaylada iyo caayada joojiya.
Absolutely, waa xaqiiq. Wallahi. Absolutely, yes.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Aniso, sida sharafta leh ee aada noogu aqbashay barnaamijka iyo sida sharafta leh weliba xataa aada dardaaranka uga bixisay lamaanaha qoyska jecel inay ku wadaagaan.
Intii guurka ku
Waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibada qaaliga ah, sidaas iyo nabadgelyo.